Waxaan idinku soo dhaweynayaa waxay tahay waa barnaamij aan idinku talagalnay bishan barakaysan ee Ramadaanka oo lagu magacaabo Quruxda Nolosha.
Quulaa lahu qawlan layinan.
Layina.
Waxaad ku dhahdaan waxay tahay hadal jilicsan.
Akhristuhu maanta waa hogaamiyaha berito. Aqri si aad u badashid noloshaada.
Xoolahani muxuu ku sameynaa? Uu gadoyaa, yaa gadanoo taagan, yaa gadanaya hal intuu xoolihii joogana.
حياتي مع الله يا جمال حياة وقلبي إليه تبات يا من دعاء.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkiina Quruxda Nolosha.
Wacalaykum asalaam.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantiina wuxuuna amrayaa waxay tahay uu qur'aankiisa ku leeyahay: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan.
Allah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amrayaa in aan ku dadaalno cadaaladda, in qof walba la siiyo xaqiisa, qof walbana xaqiisa uu qaato, qofna qofka kale xaqiisa aanan la siinin, dulmigana layska ilaaliyo. Waaqiciina maanta haddaad fiirisid waxaad arkaysaa waxay tahay in cadaaladda ay aad iyo aad u yaraatay. Dal aanan cadaalad jirin dalkaas waxaa u dambaynaya waxay tahay waa burbur iyo wix la mid ah. Horumar walba waxaa bilow u ah waxay tahay waa cadaaladda. Cadaalad meel hadday jirto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoomkaas wuu barakeynayaa, wuuna wanaajinayaa. Laakiin qoom hadday ka shaqaynayso mar walba dulmi iyo wix la mid ah, halaag unbaa u dambaynaysa, xitaa muslimiin hadday yihiin.
Si fiican.
Cumarow, cadaaladda waan ognahay muhiimadda ay leedahay.
Si fiican.
Laakiin yacni waxaad arkaysaa waxay tahay dad badan oo aanan ku baraarugsanayn arrinta, aanan ku dhaqmaynin.
Si fiican.
Yacni saamayn sidee ah ayay leedahay cadaaladda, iyo haddii cadaaladda lagu dadaali waayey maxaa inoo dambayn kara?
Xaqiiqatan cadaaladdu waa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna amray, adduunkanna ay ku taagan tahay.
Sax. Sax.
Maalinta qiyaamana sababta loo sameeyey waxay tahay in maadaama ibni aadanka qaarkood ay jecel yihiin xadgudub iyo dulmi, ay ka dhiganayaan caado in si maalinta qiyaamo Ilaahay uu leeyahay: aniga haddaad cadaalad sameyn weyseen, aniga ayaa agteeda cadaalad laga sameynayaa.
Cajiib.
Yani faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah.
Qof walba xaqiisa ayuu qaadanaya.
Miisaanka qiyaamaha si fiican.
Xitaa xadiis waxaa jirta, yacni iska dhaafee dadka ibni aadam, xayawaanada xitaa haddii oo mid mid kale ay garaacday, yani maalinta qiyaamo xaqeeda waa laga qaadaya.
Si fiican. Waa la soo saaraya Xaqeeda waa la soo saaraya. Lidaalika cadaaladdu macnaheedu maxay tahay, sida culammada ay ku fasiraan ama ahluluqa ama istilaax ahaanba, in wax kasto la siiyo xaqa iyo mudnaanta ay leedahay si sharciga Ilaahi subxaanahu wa tacaala waafaqsan.
Cajiib. Cajiib.
Ibni aadam qof kasta wuxuu leeyahay xaq, ilmaha waxay leeyihiin xaq, waalidiintu waxay leeyihiin xaq, Alle subxaanahu wa tacaala sareeyey wuxuu leeyahay xaq in qof kasta cadaalad la siiyo. Lidaalika culummada waxay u qeybiyeen cadaaladda saddex.
Haye.
Midda koowaad waxay tahay yani cadaalad adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka dhexeeyo. Oo maxay tahay?
Adigii Ilaahay.
In aad Allah subxaanahu wa taala, sida xadiis Mucaad ay ahayd, in aad Allah subxaanahu wa tacaala cibaadada keligiisa gooni u yeeshid, qofna shirki iyo xumaan iyo dhibaato aadan ugu yeelin ama aadan caabudin ama waddo qaldan aadan qaadin, shirki aadan sameynin.
Jamiil.
Taas waa midda koowaad. Midda labaad waxay tahay cadaalad ama xaq aa kula dhaqmi nafsadaada. Nafta waxay ku leedahay sida xadiis ay ahaydba: walinafsika calayka xaq.
Cajiib.
Naftaada waxay ku leedahay xaq inaad waqtiga si fiican u jiifatid, cuna aad cuntid, naftu aadan yani maanta dhan haddii ay daalantahay oo kale inaad nasisid, yani wixii loo baana nafta in wixii lamid ah.
Sax. Sax.
Taa waa Si fiican.
Saaca wa saaca. Sax.
Iyo cadaaladda oo cadaaladda ah oo ah cadaalad ama xaq adigii dadka idinka dhexeeya.
Adigii dadka.
Dadka macnaheedu waxay tahay qof kasta, wa aqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin, Ilaah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, facdiluu huwa aqrabu litaqwa. Cadaalad samee ayadaa maxaa la dhihi jiray?
Cajiib. Alla ka cabsiga idinkaga dhow.
Hadda walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin anlaa tacdilu icdiluu, ilaah uu leeyahay anlaa icdiluu. Xitaa adiga iska dhaafe annaas, maxay dadka marka laga sheekay cadaalad dadka maxay tahay? Xitaa walaalkaaga, walaashaada, waalidiintaada, qofkii doona ha ahda, mahmaa qof uu yahay, darajo uu joogo, waxaa loo baahan yahay cadaaladda ama mudnaanta ama xaqiisa inuu helo.
Cajiib.
Ama qof dhibaa maxaa keenay maanta wadamo badan inay burburaan ama Fasaadka ku ama fasaadka ay ku faaftay, corruptionka, maxaa la dhihi jiray, dhibaatooyinka ama isdhaca ama boobka ama dilka, maxay tahay? Liannahu qofkan kale xumaanta sameynayo wax kama cabsanayo. Wuxuu ogyahay in la cadaalad faado lacag dhiibo, in maxaa la dhihi jiray asiga la siin doono, maxaa la dhihi jiray, wax uusan xaq u lahayn, ama guri la qaadanay ama wax la dhacayo ama lacag la dhacayo iyo wixii la mid ah.
Cajiib. Cajiib.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبادل يا من
Qisaan kaga sheekeeyo.
Haye.
Sidee hadda halkaa ku bilaabanaysay, qoom ma sameeyeen cadaalad ilaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala kor ayuu u qaadaa, sidii Sheekh Saam Taymiya uu leeyahay, xitaa gaala ha ahaadaan. Yani maanta meelo qaarkood waxaa arkaysa wadamo cadaaladda iyo xaqa qof kasta uu leeyahay sida loo siinayo, waxaad arkaysaa inay qof kasta u nabadgalay.
Cajiib. Sax.
Maanta yani haddii uu waddan qof kasta cadaalad la siin lahayn, tuugada badnaan lahayd, dhibaatada dhici lahayd, dilka qofa qof.
Sax. Aad iyo aad.
Ani waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah qof baa yani anigoo maraya suuqa Bakaaraha, yani wax gabaan kaga sheekeeyo, qof baa qof dilay. Wuxuu ku dilay waxay ahayd xaaskeyga ayuu yacni gaari gacankiisa jug ku siiyey.
Uu ku dhuftay.
Gaari gacan lagu dhuftay qof caadi ah ayuu xaaska waan dilay. Kadib dadku maxay, maxaa u dishay? Bis wuxuu lahaa bis waa dilay, waa qaldamay, waxaan diyaan bixinaa. Sababta u dilaya mataqaanaa? Dilka ay la fududaa mataqaanaa? Wuxuu og yahay in hadduu dhiibo lacaga yar ama yani diya hadduu dhiibo in waxaas ay noqonayso wax caadi ah, in asi aan loo qabsanin cadaaladda iyo waxay tahay ba aan lagu dabaqayn yani uu aaminsan yahay.
Cajiib.
Lidaalika way uu fudaana xumaan kasto ama waxyaalaha ugu waaweyn ibni aadanka uu qabto, ama xatooyo ha ahaato ama maanta xadgudub oo in wax la xoogayo ha ahaato ama wixii la mid ah, maxaa keena? Liannahu qofka wuxuu ogyahay inuusan yani cadaalad inaysan meesha ka jirto. Hadduu ogaan lahaa inay cadaalad meesha ka jirto, qofna qofka kuma xadgudbi lahayn.
Si fiican. Waa sida aad sheegaysay, yani haddii xitaa adduunka yani cadaalad qof haddii xaq qof xaqaaga ku siin waayo, maalinta qiyaamo ayaa xaqaaga lagu siinaya.
Cajiib.
Yacni maalinta qiyaamo waxaa imaanaya waxay tahay, walaalayaal, ma taqaanaan, qof salaad badan ayuu tukaday, soom badan ayuu soomay, sadaqo badan ayuu baxsaday, naarta ayuu gelayaa, ajarkiisa oo dhan dadka ayaa la siinayaa.
Subxaan Allah,
Saxaabadu way yaabeen, waxay yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahayow, sidee ayay ku dhacday arrintaas? Waa cajiib."
subxaan Allah.
Yacni ani waan soomay, waa salaaday, waa tukaday, maalinta qiyaama waxaan la imid waxay buur oo xasanaati ajar ah, kadib naarta ayaa la gelinaya, ajarkiisa oo dhan dadka ayaa loo qaybinaya.
Si fiican.
Sababtu ma taqaanaa? Nebiga ayaa inoo sheegayaan, dhegaysano kuna salino, sala Allahu calayhi wasalam.
Allahu akbar, allahuma salli wasallim calayh.
Wuxuu leeyahay sababtoo ah kan ayuu wax ka sheegay, kan ayuu xaqiisa qaatay iyo wixii la mid ah dadka. Yacni cajiib, maxaa ka xanuun badan, walaalayaal?
Walciyaadu billah. Sax. Cajiib, cajiib. Abubakar, qisa aan ku qatimo xalqadan.
Haye.
Yacni cadaaladda iyo qiimaha iyo miro dhalka ay leedahay, yani qiso dhacday waagii Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu, xilliga uu ahaa hogaamiyaha muslimiinta.
Haye.
Maalin ayaa waxaa ka dhumay yani xoole uu leeyahay.
Cajiib.
Asigoo suuqa socdo ayuu wuxuu ku arkay nin xoolihii asiga ka dhumay isla isagii haysto, diraciisa ka dhumay isla isagii haysto.
Cajiib.
Ninkan haysta nin muslim ma ahan, waa nin gaal ah, yahuudi ah. Asigana waa amiiru lmu'miniin, waa hogaamiyaha muslimiinta oo dhan. Yani markaan muslimiinta dhan aan leeyahay, Madiina keliya ma ahan, waa caalamkii, yani ilaa dhinac ay gaartayba dhinaca iyo maa waraa nahr, Kazakhstan iyo wixii lamid ah iyo Shiina iyo dhinacaas ay gaartaybo ayaan ka sheekeynayaa.
Haye. Cajiib.
Iska dhaaf waxyaa kale, asaga gacantiis amiir u ah, asaga hogaamiya u ah.
Haye.
Nin yani wixiisa xoolihiisa hata muxuu awoodaa inuu ka qaato?
Sax.
Ninkii u aaday, wuxuu dhahay xoolahan ninkana oo xoolahan muxuu ku sameyn? Wuu gadoyaab, yaa i gadanoo taagan, yaa i gadanayo.
Haye.
Cali intuu xoolihii wuxuu dhahay: "Xoolahan iska leh." Ninka wuxuu dhahay: "Ma anaa iska leh, anay gacanta ku jirtaa, anaa iska leh."
Haye.
Caddeen keen. Caddeynta wuxuu dhahay: "Qaadigaan isla aadinaa, qaadigaan isla aadinaa." Ninka yahuudiga wuxuu dhahay: "May, adi ma lihid." Ninkuu la dooday waa kuma? Waa hogaamiyaha. Haye, qaadiga maxkamadda hala aado. Maxkamadda ee la aaday waxaa haystay Shurayx, ninka wanaagsan caadilka ahaa, qaadiga yani taariikhda diiwaan gelisay Shurayx ayaa, qaadil Shurayx ayaa haystay.
Haye.
Kadib markii saa ay dhacday, yani maadaama waa in laba u dhegeystaa, yani mogtahay caddeyn loo baahan yahay meesha, ma ana amiir muminiina waa lagu siinaa ma ahan, maadaama cadaaladda yani meesha ay ka joogto islaamka iyo diinta, ma ogtahay, yani qofku doon ha ahaato, xitaa walaalka ha ahaato ama qaraabada ha ahaato, muslim ha ahaato, ama cadaalad haday imaado ama xaq hadday imaado, waa in sidii ay tahay u xukunta.
Sax. Haye. Sax. Haye.
Haddaa uu xukumaysan maalinta qiyaamo Waxaa ka mid noqonaysaa saddexda qofood oo qaadiga xumaanta iyo si qaldan wax u gooyey isla markaa naarta loo kaxay. Kadib waxaa dhacday qisada hadda soo gaabiyo in qaadiga Shurayx wuxuu dhahay, yaa Cali, waxaa la weydiiyey, adaa waxaa dhowsaa anaa iska leh. Ninkan wuxuu anaa leh, adi caddeyntaada keenan leh, asaa wax sheegan wey, sax Cali?
Haye, sax.
Caddeyntaada keen. Wuxuu dhahay wiilkayga Xusein ayaa caddeyn ii ah iyo ninkan aniga ii shaqeeyo. Kadib Shurayx wuxuu dhahay mayuu dhahay, wiilka aabbihiisa uma naqan karo caddeen. Cali wuxuu ninkan ahluljanna, Xusein iyo Xasan baa laga hadlaya, ahluljanna, shabaab yani ahluljanna laga hadlaya, adigana yani waxaan qanaysaa. Wuxuu dhahay diinta waxay amraysaa sida axaadiista ku timaaday in wiilkaaga uusan kuu naqan karin caddeyn, caddeyn kuma naqan. Lidaalika qaadiga Shurayx wuxuu dhahay Caliyo adiga ma lihid, waxaa iska leh diracan ninkan yahuudiga ah. Calina wuu og yahay, Shurayxna wuu og yahay, maxaa la dhihi jiray, inuu Cali leeyahay, Cali uusan been sheegin yani iyo wix lamid ah, laakiin wuxuu ugu xukumay ninkan yahuudiga. Ninka yahuudiga intuu u fiiray Shurayx wuxuu dhahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa inuusan jirin ilaah xaqa lagu caabudo, in diintiina ay tahay diin dhab ah. Meesha ayuu kusoo islaamay.
Yani cadliga iyo meesha Cajiib.
cadaalad ayuu kusoo islaamay. Allahu akbar.
Ma rabtaa inaad ka mid noqotid toddobada yani Ilaah subxaanahu maalinta qiyaama harkiisa geli doona? Nabi sal slam wuxuu tilmaamay waxay tahay imaamun caadil, imaam caadil ah. Gurigaaga haddaad caruurtaada qof walba xaqiisa ay siisid waa ka mid noqonaysaa. Ku qurxina nolosheena arrintaas insha Allahu tacaala. La socda qaybta xiga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبادل.